Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay ganacsatada dalka. Saraakiisha hogaanada ciidanka xoogga dalka ayaa kulan ku aadan isku xirka howlaha ciidamada ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xeerlaalinta guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa soo saartay amar ku socda dhammaan dadka magaalada Muqdisho ku haysta hubka aan sharciyeysnayn. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa daah furtay istiraatiijiyadda horumarinta umulisooyinka dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa heshiis nabadeed la gaartay ilaa iyo 14 ka mid ah kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jiray dowladda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay ganacsatada dalka. Sida faahfaahinta warkan ay noogu hayso Nasro Bashiir Cali.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la yeeshay qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga ee warshadaha ayaa looga hadlay muhiimadda u diyaargarowga sidii ganacsatadeennu ay ula jaan qaadi lahaayeen maalgashiga shirkadaha caalamiga ah ee dalka kusoo wajahan kadib xaqiijinta himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay ganacsatada ayaa tilmaamay in ganacsatada Soomaaliyeed ay kusoo shaqeeyeen duruufo adag, islamarkaana ay leeyihiin ahmiyadda koowaad, islamarkaana ay xukuumaddu diyaarisay dhammaan sharciyada damaanad qaadaya muhiimadsiinta shirkadaha wadaniga ah. Kulankan oo qayb ka yahay kulamada isxog waraysiga ee u dhexeeya dowladda iyo ganacsatadeeda. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siinaysa horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha. Si taa looga dhabeeyana dowladdu waxay horey u qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay dardargelinta shaqooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Marka maadaama sanad dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhammaystirka qorshaha dowladda 2019 2020, ayuu caawa fursad wuxuu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro. Markaa si kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarkaa dhaqaale ee imaan doona, aaminaadda dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogeysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, ayuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare. Hahe, sax weeye. Dee baryahan dambe sidaa intaa sidaa ra-iisul wasaaruhu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dowladnimadiisii way xoogeysatay, inkastoo aanan diidaynin in weli hawl dhiman tahay, haddana aad bay u xoogeysatay, gaar ahaan xagga systemka, xagga qorshaha, xagga dowlad wanaagga, xagga aaminaadda dowladdu inay dowlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogeysatay. Marka dalka waxaa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan maaragtay maalgashi iyo lacag ay dalka ku maalgashadaan. Marka maanta annaka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada waxaanu kulan lalahayn ganacsato dhowr iyo masaari ah ayaanu lalahayn. Wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kabani oo waaweyn ay ahayd. Waqti ka horna saas oo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baanu u qabanay maaragtay business forum Soomaalida iyo ganacsatada Talyaaniga, ganacsatada Finland, ganacsatada Masaarida. Marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo, marka oo maalgashadayaal imaanaya. Marka
Himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha halbeegyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ka guulgaaridda qorshaha deyn cafinta, taasi oo fudayn karta kobac dhaqaale oo ballaaran iyo maalgashi shisheeye oo ay ka abuurmayaan fursado shaqo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Saraakiisha hogaanada ciidanka xoogga dalka ayaa kulan ku aadanaa isku xirka howlaha ciidanka waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida qodob-wareedkan uu inoogu hayo Cabdulqaadir Ciise Cali.
Halkan waa hoolka shirarka xarunta taliska ciidamada xoogga dalka. Waxaa fadhiya saraakiisha hogaanada iyo qeybaha ciidamada xoogga dalka oo uu garwadeen u yahay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Waxaa ku soo biiray maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiyeyaasheeda Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Boorka fadhigan ayaa ujeedkiisu ahaa isku xirka howlaha taliska guud iyo qeybaha ciidamada xoogga dalka. Waxaa ugu horreynba maxkamadda ee halkan ka jeedisay dhibka lagu qabo saraakiisha qeybaha. Waxaa sidoo kale laga dhageystay tabashadooda xagga garsoorka ciidamada. Dooda u dhexaysa saraakiisha iyo garsoorka ayaa la isku weedaarsaday caqabadaha jira. Waxaa saraakiisha laga saxayay darajada iyo sharciga. Saraakiisha qaar ayaa u arka mustaxiil inuu u yeero qofka darajo hooseeya, balse sharaxaad kadib waxaa lagu qanciyey in sharciga uu ka sarreeyay cid walba. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa u sheegay saraakiisha qodobo kala duwan oo hoos imaanaya halkudhigga ay doorteen, sida xulashada askar iyo saraakiil taya leh tiradooda haba yaraatee, ilaalinta agabka ciidamada, hubka iyo gaadiidka, iyo ka wada shaqaynta in la gaaro cadaalad oo ay ku wareejiyaan garsoorka askarigii dambi ka gala shacabka.
Waxaan rabnaa marka mas-uuliyadda sargaalku waxa keenaya dadku inay dhahaan sargaal waxaana dhacay nin hebel oo qofkii dhacay iyo qofkii kale isku mid u yihiin. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyadda sargaalku waxa keenaya dadku inay dhahaan sargaal waxaana dhacay nin hebel oo qofkii dhacay iyo qofkii kale isku mid u yihiin oo sargaalkii magaciisa u sheegayaan. Waxaa waaye mas-uuliyad darre ka timid sargaalka xaggiisa, sababtoo ah qofkii aad adiga mas-uulka u ahayd oo dadka inuu u shaqeeya aad mas-uuliyaddiisa adiga u haysay oo adiga askarigaaga ahay, haddii uu fal dembi ah geysto oo maanta aad xigtid, dadku qofkii markuu dembiga saas qof shacab uga galo ama askari kale la joogo uga galo, markuu sargaalku qabtaa ee uu xiraa uu geeyaa sharciga geeyaa, dadku waxay dhahayaan sargaal hebelan u dacweyna ee sargaal hebelan dhac dhihi maayaan.
Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare, ayaa u sheegay saraakiisha hogaanada iyo qeybaha inay u hoggaansamaan sharciga oo aysan la weynaanin darajada ay haystaan.
Kan xeer ilaalinta joogana inuu yahay dhamme ama laba xidigle inuu yahay suurtagal ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kan xeer ilaalinta joogana inuu yahay dhamme ama laba xidigle inuu yahay suurtagal ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan inuu dhibsado anoo gaashanla sare maa dhammo warqad ii soo qori karo oo amar isiin karo. Dhammahaas oo warqadda uu qoraayo ma ahan asaga shakhsiyaddiisa ma qorooyo, waxaa asaga hoos imaadaa ama sharcigii ayaa ku amraya, asaga kuma amrooyo. Marka waxaan ka codsanaynaa ama waxaan faraynaa aan leenahay qeybaha xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka kooban yahay mar walba inay u hoggaansamaan awaamirta ay ka soo baxdo xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, sababtoo ah sarkaalkan joogo xeer ilaalinta aduu ku matalaa, wuxuuna kuu fadhiyaa sharciguu kuu fadhiyaa. Haddaad adi dhib laguu geysto ama haddaad adi dhib aad geysato ama haddii adi lagu dulmiyo, si uu u qabto qofka ku dulmiya kaaga qabto.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka oo fadhigan hormuud u ahaa, ayaa tilmaamay in xilligan muhiim u yahay dalka sharciga oo aan la fiirin marxaladda adag ee muddo loo tanaasulayay.
Ogahay muhiimiyadda ay noo leeyihiin, waan ogahay, waan aaminsanahay inay dad nadiifo ka shaqeeyaan, laakiin mar walba in aan isku dayno wakhtiga aan ku jirno waa ognahay, laakiin meeshii uu naga hagi lahaa wakhtigu, waxaan rabnaa wakhtigu inuusan naga hagino, sharcigu naga hago. Haddii laakiin aan dhahno waqti adagaan ku jirnaahe aan saan u jalleecinno, meel xunaan ku jirnaa aan saan yeelno, waxaa ka imaanaysa cadaalad darraa ka dhalanaysa. Marka waxaan aad u jeclaa lahaa runtii 100% inuu sharcigu nahago oo wakhtigu uusan nahagin. Wakhtigu wakhtigiisa ha ahaado, laakiin mar haddii sharcigu nahago, wakhtiga anagu waa isku soo dhacaynaa, meeshaasaan iskala jaan qaadaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Saraakiisha halkan jooga ayaa looga jawaabay cabashada iyo su'aalaha ay u qabaan maxkamadda. Waxa ay sidoo kale ku ammaaneen garsoorka ciidamada kaalinta uu kaga jira dalka difaaciisa iyo sida ay u marsiiyaan mudankooda sharciga ah kooxaha argagixisada.
Qaabka ay cadowga Shabaab horta maxkamadda ula dhaqanto aad baan raalli ogahay. Gacan bir ah ay kula dhaqantaa maxkamadda, waxa axsaan ooma samaysa cadowga Shabaab. Taas aad baan muxuu aha yaan xaggayga u soo dhaweynaya.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa soo saartay amar ku socda dadka hubka aan sharciyeysnayn ku haysta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa shaaciyey xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdulaahi Bulle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Digniin loo dirayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee sida sharci darrada ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan difaaca nafta, hubkaasoo loo adeegsan karo ujeeddooyin guracan oo ka baxsan difaaca qarannimada iyo sugidda amniga dalka. Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh Shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dowladda qaab aan nidaamka dowladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka, laguna eedayn karo qodobada 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 27aad, 34 xeerka nabadgelyada guud, iyadoo hubkaas uu qeexayo qodobka 541aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale, xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba, oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo, ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah. Fiiro gaar ah, wuxuu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida baaris iyo dabagal ku samayn doonaa hantida ciidamada qalabka sida ee sida aan habboonayn loo isticmaalay, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida lala tiigsan doono cid walba oo ku takrifasha hantida iyo agabka uu ciidanku leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daahfurtay istiraatiijiyadda horumarinta umulisooyinka dalka si loo helo umulisooyin bedela umulisa dhaqameedyada. Laylo Cadceed Cismaan ayaa ka waramaysa.
Kulanka ansixinta istaraatiijiyadii ugu horeysay ee umulisada Soomaaliyeed oo ay daahfurtay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa waxaa lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda horumarinta umulisada Soomaaliyeed, wax ka qabashada dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu sarreeya amaba ugu hooseeya xagga dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Dr. Xaawa Cabdulaahi Cilmi, agaasimaha dugsiga tababarka umulisooyinka Muqdisho, ayaa sharaxaad ka bixisay kaalinta horumarinta umulisada Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyadda.
Waxaa la wada ogsoon yahay in xirfadda ama adeega ee bixiso umulisada uu yahay mid kaalin weyn ka qaata kor u qaadista caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, inay yihiin kuwa bulshada ugu dhow umulisooyinku wax badan ka tari karo in ay u gargaaraan hooyooyinka oo ay wax badan u qabtaan. Khaasatan Soomaaliya waxay ka mid tahay, saan wada ognahay, wadamada ay ku badan tahay dhimashada hooyada iyo dhallaanku yimaado. Haddana iyadoo intaa jirto ayaa waxaa la wada ogyahay in uu tirada umulisooyinka waddanka joogo ay aada u yaryihiin. Istaraatiijiyadan waxaa loo sameeyey in xirfadda kor loo qaado si wax looga qabto caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Ibraahim Nuur ayaa sidoo kale ka hadlay istaraatiijiyadda horumarinta umulisada Soomaaliyeed.
Runtii sida halkan ka muuqato, maadaama layidhi 5ta sano soo socoto, sida maalin dhaweedba wasaaradda caafimaadka guud ahaan shaqo ay ka wadeen universal health coverage in the context of Somalia, wuxuu sheegayaa 2023da insha Allah halka hadda aan joogno maternal mortality-ga ama dhimashada hooyada iyo dhallaanka 732 boqolkii kun inaan gaarno 400 ilaa 450. Shaqo badan ayaa noo taala dhammaan guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Sidaa darteed insha Allah hiigsigaas aan hiigsanayno si loo yareyn lahaa dhimashada waa inaan ka wada qayb qaadanaa.
Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah la taliyaha wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xusay in istaraatiijiyadda horumarinta umulisada in waqti dheer lasoo waday ayna tahay guul la gaaray.
Istaraatiijiyadan waxay imaanaysaa waqtigeedii munaasibka ahaa. Waxay imaanaysaa iyada oo Soomaaliya usii jeesatay inay dhinto heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxay imaanaysaa iyadoo Soomaaliya ay fahamtay in laga gudbo umuliso dhaqameed oo loo gudbo umuliso xirfad leh oo aqoon leh.
Iyada oo public iyo private ay juhdi ku bixinayaan soo saaridda midwifery.
Wasiirka caafimaadka Teresa Fawziya Abikar Nuur ayaa xustay in istaraatiijiyadani ay qayb ka qaadanayso la dagaalanka dhimashada hooyada iyo dhallaanka, horumarinta xirfadda umulisada Soomaaliyeed, kor u qaadista adeega caafimaadka.
Qorshahan wuxuu yimid iyadoo ay haystaan xaaladda caafimaadka hooyada caqabado badan marka loo eego adeegyada kale ee caafimaadka ee dalka ka jira. Sidaas darteed, si loo joogteeyo bixinta adeegyada asaasiga ah iyadoo lagu shaqaynayo deegaan kheyraadka ay ku yaryihiin, kaas oo culays badan saaray nidaamka caafimaadka ee dalka. Taas ayaa waxay ka dhigtay qorshaha istiraatiijiyada umulashada in uu noqdo mid muhiim ah in uu wax ka qabto dhibaatooyinka ee kor ku xusan. Istiraatiijiyadan umulisada Soomaaliyeed waxay hage u tahay maamulka mihnadlayaasha, maalgeliyayaasha iyo deeq-bixiyayaasha ka shaqeeya nidaamka caafimaad ee dalka, kana qayb qaata daryeelka haweenka, carruurta iyo qoysaska Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka oo sanadihii ugu dambeeyey waday soo saaridda umuliso leh xirfad caafimaad ayaa waxaa hadda istaraatiijiyadda horumarinta umulisada wax badan ay ka qaban doontaa in lasii horumariyo xirfadda umulisada Soomaaliyeed. Layla Cali Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Duqa Muqdisho iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhismaha wadooyinka caasimadda ku xira gobolada iyo mashaariic kale. Nuur Siciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Haashim, iyagoo ka wada hadlay mas-uuliyiintani sidii loo xoojin lahaa dardargelinta mashaariicda lagu horumarinayo dib u dhiska caasimadda iyo sidoo kale taageeridda arrimaha lagu maareynayo dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, iyadoo labada dhinacba ay isku afgarteen sidii bilaha soo socda loo dardargelin lahaa mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya magaalada Muqdisho si dib loogu soo celiyo heybadii ay caasimadda ku lahayd caalamka. Kulanka markuu soo ilaaday ayaa waxaa si guud warbaahinta ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi.
Booqashadiisii oo ahayd sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacayaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee wax badan loogu qaban lahaa, iyadoo dowladda Qatar ee kaalin weyn inay ka qaadato diyaar ee u tahay. Iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Balcad ee dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Howlgallo ka dhana maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixiyay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala halkaasi. Maxamed Amiin Yabaro ayaa warka nooga soo diray magaalada Balcad.
Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, waxayna ay ka sameeyeen deegaano dhaco wadada isku xirta degmada Balcad iyo magaalada Jowhar. Deegaanada howlgalka ciidamadu ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Hanshiq, Elbaq, Ceelka Geelow iyo deegaanka Raaxooy oo dhammaan ah deegaanadan deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa isku fidiyey dhulka hoodka ah oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, mana jirin wax iska caabin ah oo ay la kulmeen inta uu howlgalku socday. Taliyaha ururka 57aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Yuusuf Abuukar Cali Xuubey oo ahaa taliyihii horkacaya howlgalka ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey.
Si aad la socotaanba waddadaasu dhibaatooyin badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ku qabeen, mas-uuliyiinta dowladda kala duwan ku qabeen, ciidamada AMISOM ku qabeen, ciidanka xoogga dalka ku qabeen. Howlahay waxay ku saabsanaayeen operation-kaas. Waddadaas sidaan wax uga qaban lahayn ayaan u taagannahay. Wallahi deegaanadu sidaad ogtaaba adiga waa Ceelka Geelow, Elbaq meel la yidhaaho, Qalimow, tuuladan hadda aan joogno oo Gololey iyo hawdka u dhexeeya intaasba.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee deegaanka Hanshiq Cornel Didiyo Nisingiyumfa ayaa sidoo kale ka hadlay howlgalka.
Patrol together on the main supply road Mogadishu Jowhar.
We are very happy because there is a collaboration, a good collaboration between SNA and us.
Saraakiisha horkacaysa howlgallada ayaa sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socon doona. Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxa ay heshiis la gaartay ilaa iyo 14 ka mid ah kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jiray dowladda, kadib wadaxaajood muddo toddobaadyaa uga socday magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Qaramada Midoobay oo garwadeenka ahayd wadaxaajoodka ayaa guul ku tilmaamtay heshiiska nabadeed ee dhinacyadu ay wada gaareen, kaasoo xasilooni kusoo dabaali karaa dalkan oo sanado badan la dhibaatoonaya colaado soo noqnoqday. Jean Pierre, ergeyga gaarka ah ee howlaha nabad ilaalinta ugu xil saaran Qaramada Midoobay, waxa uu xusay inay taageeri doonaan sidii heshiiskan oo ku noqon lahaa dhaqangal si looga miro dhaliyo, buu yidhi, hadafka lagu xasilinayo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dagaalo culus oo u dhexeeya Muslimiinta Saleeka iyo kooxaha Kirishtanka ee Balaka ayaa ku dhowaad kala bar shacabka dalkaasi ku qasbay in ay ku tiirsanaadaan kaalmada bani aadamnimo ee laga helo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba, daawadayaal, anigu isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.